Maya, xanuun waa dareemaya, Ilaahaa og, anaa is ogna. Marka qof walba oo qof ka xanuun oo ka dhinto wuu dareemi karaa dhibkuu leeyahay. Marka warka ma ogoodo hadalka wadnaha xanuunayo.
Marxaladaha noocan oo kale ah qofka markaa ay haysato oo keliya ayaa dareemi kara xanuunka ay leedahay. Waa hooyo, waxay ahayd marwo, hooyo shandhala. Maanta waxay leedahay garaaca wadnahayga zaa'id ayuu yahay, ma hadli kara, sababtoo ah markuu weydiiyey wariyaha waa sidee xaaladaada maanta.
Shan caruur Ilaahay u joogaan, shan caruur. Maanta maalmaha kale waxay igaaga duwan tahay qofkii nolosha la wadaagay inaa waayo. Alxamdulilah.
Wadaadkii kitaabada xurmeynayay, haddii sheekadiisa maanta adigu aad ka qayb qaadan weysid baahinteeda, taas waxay noqonaysaa wax laga yaaba inay adigu kugu imaado maalintaada lagu hadli waayaba. Maanta nagala qayb qaado baahinta sheekadan hooyadan shantan canug uu aabbahan ka dhintay si ay cadaalad u helaan. Waxay leedahay ma hadli karo, garaaca wadnahayga zaa'id ayuu noqday. Ma dareemi kartaa qofka aad wada nooleedeen in ka badan 10 sano in la dilay, meydkiisana sidan uu guriga kugu dhex yaallo? Waxaan filaa dad badan inaysan marxaladdaas xataa dareemi karin, laakiin markay ku imaado oo keliya ayay fahmi karaan. Laakiin maanta hooyadan Soomaaliyeed oo weliba aadka u da'yar ayay marxaladdaas haysataa. Yaa la dilay marka? Maxaana loo dilay? Waxaa la dilay sawirka ninkan aad u jeedaan waa Xareed Sheekh Maxamed, nin wadaada, aabba Soomaaliyeeda, owlaadiisa korsanayay ayaa naftii la muutiyey. Yaa muutinaya marka? Ciidankii maalmo ka hor lagu farxi jiray ammaanka magaalada Muqdisho oo dhan la wareegay ee shabaabka iyo tuugada la dagaalamayay, hadda waxay u soo jeesteen shaqadii loo diray ma ahane shaqo kale oo ah dhaca, dilka, baadda, tuugnimada bulshada Soomaaliyeed. Xitaa telefoonka aa wadatay haddaa isku dhajisid way kaa qaadanayaan, haddaad diidid way ku dilayaan. In telefoonkan lagaa qaato ama adigu aad diidid, iyagu mar kasta waa inaad telefoonkaas dhiibtaa ama nafsadaada ka sabartaa. Dadkii deegaanka way saameysay sheekadan, aad ayay iskugu soo baxeen, dhammaantood waxay doonayaan cadaalad. Wadaadkii kitaabada xurmeynayay, haddii sheekadiisa maanta adigu aad ka qayb qaadan weysid baahinteeda, taas waxay noqonaysaa wax laga yaaba inay adigu kugu imaado maalintaada lagu hadli waayaba. Maanta nagala qayb qaado baahinta sheekadan hooyadan shantan canug uu aabbahan ka dhintay si ay cadaalad u helaan.
Maskiinkaas waa la dilay, mooryaana dishay oo shaati dowladeed ugu jiro. Waxaan codsanaynaa oo aan ku celcelinaynaa annagoo eheladii oo Xareed Sheekh Maxamed ah in kiiskaas wax laga qabto.
Maanta maalmaha kale waxay igaaga duwan tahay qofkii nolosha la wadaagay inaa waayo. Alxamdulilah. Warka ma ogoodo hadal kale wadnaha xanuunayo.
In dadka la dhameeyey masheeran dhiibaa ciidanka masheeran siiya aad dhahda oo moobeelaha ay urursadaan ummaddu moobeelaha ay u dhameeyaan, diin ay sheegaysa ma jirta. Haddaa muslimnimada aad sheeganaysa run ay kaa tahay, Xasan Maxamuud, qofkii qofkan naga dili noo soo qaba, noo keen. Weyna naga muuqata qofaa xalay nagala dili. Waxaan rabnaa markaan dadka waddanka ku talay oo isku tilmaamaya inay dawli ay yihiin oo in marna cadaalad ay ku shaqeeyaan, hadday run ay ka tahay maba u jeednay cadaalad. Dadka waa la dhammaynaya, habeenii maalina ummadda la dhameeyaa, habeenii maalina la dhameeyaa, qof u gargaara ma jirtay. War Ilaahay ka cabso, Xasan Maxamuud. Xasan Maxamuud, aakhir Ilaahay yaa ku weydinaay. Arrintan aday kuu taalla, hool adag kuu taal waay, intaa adig u dhiibatay u taallaa. In dadka la dhameeyey masheeran dhiibaa ciidanka masheeran siiya aad dhahda oo moobeelaha ay urursadaan ummaddu moobeelaha ay u dhameeyaan, diin ay sheegaysa ma jirta. Haddaa muslimnimada aad sheeganaysa run ay kaa tahay, Xasan Maxamuud, qofkii qofkan naga dili noo soo qaba, noo keen. Qofkii qofkan naga dili noo keen hadday run aad kaa tahay. Haddii Soomaalida ay kuu saman tahay, Soomaalida kuuma saman. Ilaahay kama cabsatid? Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Qofka muslimka hal marow dhintaa, hal marow dhintaa, adduunyada lama joogaay, maalinaad tegaysaa. Haddiiba cadaalad ay kaa tahay, dowladaada inay baaqi noqoto haddaa rabta, haddii marna inaad qiimo gaarto aad rabta, qabragaana ku sugaay, dhulkan hoostiisa ku sugaay. Xasan Maxamuud, howshaan baagan adoo kugu socdaa, si fiican u dhegayso, Ilaahayna ka cabso, ummadda u garaqaad, ummadda u qaraqaad, ummadda marna xaqeeda sii haddaad Ilaahay ka cabsanaysa. Haddii kale meeshaan iskaga dhaqaaq, waxba ma hayside.
Waxba ma qaban kartid, maxaa yeelay Ilaahay ka cabsoo sheekh. Ummadda inaad marna dulmisa oo waxaad iidan aad ku dhigtay ummaddii ay dhameeyaan oo wax waxba aan ahayn ay u dhameeyaan. Qofka bani'aadanka naftiisa waa qaali. Mobel in loo dilay qofka bani'aadanka diinta ma sheegaysa. In qofka bani'aadanka la dullaysado, guryaha la dullaysada, dadkii meel ay ku socdaan, meel ay ku saxroodaan, meel ay ku kaadayaan ay waayaan. Xasan Maxamuud adaa gaarsiisay, meel aad iska fadhiisaa. Ilaahay ka cabso, ummaddan u gargaar. Maanta waa dulmisanahay, qofaa ka tagay, agoon ka tagay, maanta murugaana haysta, dhibaana haysta. Wallaahi haddaadan u gargaarin, Ilaahay maalinta qiyaama iyo arrintan wuu kaa aara doonaa. Ilaahay adugu ku xisaabi doonaa, waana og tahay, cilmigana waa taqaanaa, kuma camal fal. Qofkii dhibaatadan noo geystay aan kaa rabnaa. Xasan Maxamuud, si deg dega ugu soo jawaab.